I am Muslim. I am a democratic socialist. And most damning of all, I refuse to apologize for any of this. So, Donald Trump, since I know you're watching, I have four words for you. Turn the volume up.
Wiilkan waxaa weye waa mayarka hadda New York, waa nin Muslim ah, wuu ku faanayaa. Wuxuu yidhi: "Hay dhegaysto, hay maqlo Donald Trump iyo dadka ku fikiraya lahaa Islaam ma qaban karo New York, anigaa maanta ka ah, Londonna Sadiq Khan baa ka ah." Waa Ilaahay mahadii, Islaamku wuu soo guuleysanayaa. Haddii dowladdeennii Islaamiga ahayd ee Cuthmaaniyiinta ay dhacday ama ku burburtay dagaalkii koowaad ee dunida, iyadoo mataqaana taageeraysay qaar ka mid ah dowladihii waaweynaa oo xilligaas ee Central la dhihi jiray, iyaga xilligaas ay ku jireen ee ku burburtay, maanta waxaan arkaynaa in cudud kale inay soo baxayso.